Ma rabo inaan wax hadalka kusii dheeraado. Keliya waxaan rabaa horta hal qodob inaan isla fahmno. Halka qodob aan isla fahmayna wuxuu yahay dagaalka meeshan ka socda ee halkan ka dhacaya waxaa dhiiri gelinaya dadka magaalada jooga oo halkan isla jooga. Been inaan isu sheegnana maaha, waa inaan runta indhaha iska saarno. Inay dhiiri gelinayaan waxaa kuu caddaynaya ninka jiidan ka dagaalama ee halkan jooga ee reebaadiyaha ee macawiista qorasfeystaa wata, markuu magaalada tago badarka waa loo qaadaa, waxaa la saaraa baqaar baa la saaraa, waxaa la yidhahdaa taliyaha jiidda, waa la yaqaanaa, waa nin caan ahoo lejan oo landheeraa, waa la garanayaa. Mar alla markii nin reer magaala ee wax bartay nin in adeerkiisa xabadi uga fakatana waa gacan ku dhiigle, siduu u dhididayo eeg, gacan ku dhiigle weeye aa laleeyahay. Kan ma uusa gacan ku dhiigle ahayn, kuwan uu la dagaalaya magaala waa gacan ku dhiigla, qofka qof ku qabiil ku dhinta laleeyahay. Qabiilkan kale ninkii dilana waxaa laleeyahay laandheere jiiddu joogaa ninkaani. War yaanan been isu sheegin, runta aan isu sheegno. Laandheerayaal ma aha, lajamana ma aha, yaanan isqiyaamin, runta aan isu sheegno. Intaa marka laga yimaado maansadaa gudagelaya insha Allah. Waxay odhanaysaa dhihitaanka maansada: markaan dhowr ayaamood dhaafeen u kaadshaba dhacda aan la yaabiyo weyn maaya dhiilo, dhalashada waxaan ahay Soomaali dhagalo, dhawaq yeeli maysee waqti hayga dhumo ee aan idhaahda dhowr xaraf. Dadka dhiig islaameed dhab ahaan xalaashaday xaaraanna dhuunyada ma dhib loo adkaystaa? Sow nebigu muu dhihin dhulkan inuu gediye iyo dhimashada si baadila mu'min dhiiggii loo qubo dhanka eebbaweynaha tan horaa dhowaan badan? Nabiga calayhi salaatu wasalam soo sidaa ma dhihin? Culimadu way joogtaa. Yacni in dhiig islaam daato iyo inuu Ilaahay adduunka gediyo waxaa u fudud buu yidhi nebigu Ilaahay inuu gediyo adduunka, sida xadiidka uu sheegay. Labadiinnan dhinacow, labadiinnan dhinacow, ilaa iyo dharaartaan dhashay waad ishayseen ee dhuuni iyo lacag inta uu ka dhigay meel ninka dheef helow keen aan kula dhadhaminne, ninkii lacag ka helaa keeno dagaalkan. Ninka dhiig islaam galay ee dhimbiisha jahannamo dhan inuu ka mari karo iigu dhaaran karayow aan ku yara dhagaystee dhawaq sare ku yeeryeer. War ha hadlo ninkii inuu cadaabta ka badbaadaya sheegi kara. Labadiinnan dhinacow, dadka madashan dhoobane dharmagaalka wada xidhan inaad dhoohantiin bay dhab ahaan u haystaan. Waayo oo maxaa dhacay? Geedahan dhexdoodiiyo dhadidiyo kulaylkan dhurdhihiyo tisxiga badan maxaad ugu dhammaataan oo ugu duldhimataan meeshan cidlada ah? Kumaba hoyan karna annagu, hal habeen kuma hoyan karna wallah. Maxay isku dilayaan bal sheega kulaylkan? Labadiinna dhinacow, dadka madashan dhooban ee dharmagaalka wada xidhan inaad dhoohantiin bay dhab ahaan u haystaan. Waayo oo maxaa dhacay? Geedahan dhexdoodiiyo dhadidiiyo kulaylkan dhurdihiiyo tisxiga badan maxaad ugu duldhimataan ama ugu dhammaataan? Dhuumood iyo qurac iyo dhebig iyo qansaxa iyo lebig iyo dhuyaca iyo dhitig iyo mareerkiyo dhisaq iyo hareeriga dhirtan aad ku le'ateen nin dhaqaala siistoo dhoofsada miyaa jira? Waa u xiraynaa qadaraaska, laba ninoo labada jufaa u xiraynaa qadaraaska. Haddii dhirtu ay lacag joogto noo sheega, bilaahi calaykum. Dhoofsada miyaa jira? Dhulkan eebba fidiyana ma nin dhaar ku marayiyo dhaxal ruuxu helayoo jufadiisu dhigato dhoobada dul saarto dhirta ay ku beerto buuraha ku dhidibto dhidid uga baxaa jira? Ciidan yaa fidiyey? Yaa Ilaahay qabiilka fidiyey Mariixa iyo Cayrow iska keena hadduu jiro. Annaga yaabinin annage. Dhallinyarada baadiye, dhallinyarada baadiye ee labada dhinacow, hawl iyo dhib iyo silac dhabti kama baxaysaan. Ninka dhalasho meeshana haddii ay dharaar tahay waa dhaan inuu wado, dhaxantiyo qabowgana waa meel dhadaagama, dhiillada colaadana dharan iyo dakana qaad, haddii dhaawac gaarana dhakhtar iyo ha arag meel dhayitaan la heli karo. Marka uu dhintoo go'o waa gacanku dhiiglihii dhibi jiray islaamkee dhamacdeeda naartii yaa dhilan jirkiise wuxuu dheefay ii sheeg. Marka uu baadiyahan joogana dhaan buu werwerinayaa ama meel qaba uu jiifaa, dharanna wuu qabaaya dakano, aakhirana naar baa u dheer. Markaa maxaa u eg? Ana waalinina niyo. Nin qabiilu dhuungo'ay, nin qabiilu dhuungo'ay, dhintay oo mar hore tegey oo la saaray dhoobada oo wuxuu dhib geystiyo ifkan dhagartii uu galay la daalaa dhacayo dhexda mawjad kaga jira mid kaleoo dhiggiisa ah oo ka yimid dhankii kale. Haddii aad ku dhoobtaan dhamac iyo rasaas kulul dhimashana ku hubisaan dhib siyaada mooye dib miyuu u soo dhalan ewalkii dhintee hore? Sokeeyaha dhammee iyo dhagar iyo cadaawadi waa dhaqan gurrucanoo ifka dhuumo oo carar oo gagal ka dheerow iyo waa dhibaato liidnaan dheg xumaliyo waa sharafdhac weynoo waxba lagama dheefee iska dhaafa waa talo, iska dhaafa waa talo. Dhawaqayga gebigiin, dhawaqayga gebigiin dhallinyara ma maqashaan? Dhawaqayga gebigiin dhallinyara ma maqashaan? Aabbihii ku dhalayoo dhimbil iyo cadaab kulul dhex dabaalanayaad dhinac joogsateenoo ku dhaqaaq tidhaahdeen siina dhiirigeliseen. Xaaraanka dheerow rabbi uu ku dhahay baad dhexda uga jirtaan oo aad rabaqsanaysaan.
Wax dhan baad islayseen. War idhegaysta, Mariixaan iyo Cayr baan la hadlayaa. Idhegaysta ilmaada rayaalow, Ilaahay baan idinku dhaartay, dhegaysta. Wax dhan baad islayseen, isna soo dhammayseen, dhiiggana cabayseen ee reerka dhoon iyo buuxsaday hal dhiil ee caana dhaaya helayow, aan maanta dhowrno raandhiiska dhugane, dhibic keliya naga sii, dhibic keliya naga sii caanaha aad ka heshay. Waxba yuu idhibin hadal, warna iga dhammaanine. Labadiinnan dhinacow, labadiinnan dhinacow, dhib u joogayaalow, dhurashada bakhtiga iyo dhiig daadintiinna dhirtu ay angeganto dhibic hoori laydba Rabbi idinka dhaafee, ha ku sii dhaqaaqina, dhulgariir ha sababina. Adduunyadu waxay la dhulgariirayso waa dhib lagu dul sameeyey, soo ma ogidin? Dhulgariir baa ka dhacaya, wallaahi bilaahi, haddaan laga jooji waxaad ku qubaysaan dhiigga. Allaan idinku dhaarshee, wax kastoo horee dhacay maantaba halkaa dhiga, ka dhaqaaqa oo taga, dibna yay u dhicin oo ku dhammeeya meesha. Afrikadan dhexdeediyo dowladaha dhiggeenna ah, dhimashadu wax fudud oo laysaga dhacdhaca iyo dhibyaraantan maahee, inta hoos u dhugataan dal dhanba idin sugayee, dhiiqada ka soo baxa. Dhawaqayga maansadu dhiig joojin weeye, tixdii dhaawac baajida ka dhigee baweynow. Dhankan reer Mariixaan, dhankan reer Mariixaan iyo dhinacan Cayrka ah, kuwii caana wada dhama oo dhaanka wada rara oo dhuuni wada cuna oo dhiga warmahanjaan oo dhiigga joojiya ka dhigee baweynow.